Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsan Puntland ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaaga. Dagaalkan oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayaa waxa uu bilowday kadib markii guddoomiyaha gobolka Badhan oo halkaasi safar ku marayay islamarkaasina kusii jeeday deegaanka Badhan ee uu guddoomiyaha ku yahay ay halkaasi kala kulmeen ciidamo ka tirsan Puntland, halkaasi oo uu ka bilowday dagaalka haatan socda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu ii xaqiijiyey in dagaalku halkaasi weli ka socdo islamarkaasina ay jiraan khasaare kala duwan.
Bal ka waran Hadaaftimo, waxaa lay sheegay iminka in dagaal ka dhacay Somaliland iyo Puntland udhexeeya.
Waa jiraa, dagaal baa jira. Guddoomiyihii gobolka Baran oo soo socday baa niman maleeshiya beeleed oo Puntland u shaqeeya oo nin guddoomiyaha Puntland ku sheegaa uu wato baa jidgooyo u galay oo si gaadmaha u gaaday, ma garatay?
Marka maxaa meesha khasaare ka dhacay ilaa hadda aad noo sheegi kartaa?
Khasaarihii wuu socdaa, wuu socdaa, labada docba waa jirtaa, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan labada docba, dagaalkuna waa socdaa.
Dagaalku xilli muu bilowday, guddoomiye?
Wuxuu bilowday abaara 12-kii iyo barkii.
Ha, laakiin soo guddoomiyuhu ma ogeyn muddooyinkii u dambeeyeyba in ciidanka Puntland ay joogeen deegaanada Hadaaftimo?
In adeer, ciidan mandaqada u dhashay baa joogay, ciidan Puntland la yidhaahdaa ma joogin. Ciidankii mandaqaduna ciidan mandaqada u dhashay bay ahaayeen, waxba kalama kulmin guddoomiyuhu. Ciidankan gaaday waa ciidan ka baxay Baran iyo Ceeldaahir ka yimi, meel Ceeldaahir la dhaho oo nin Cali Xuseen Soomaali la dhaho uu watay oo guddoomiye ah.
Sidaad ka dhawaajisay, Cali Xuseen Soomaali waa guddoomiyihii hore ee Badhan ee Somaliland ee dhowaan iska casilay. Marka ma waxaad leedahay ciidankan isagaa wata? Waxaynu ognahay in guddoomiyuhu ka tirsan yahay hadda Puntland.
Ha, barasaabka hogaaminayay ciidankan, barasaabka hogaaminayay waa Puntland weeye, isagoo hadda ugu qoran yahay meesha.
Muxuu ka bilowday baad is leedahay dagaalkaasi saaka?
Waa dagaal gaadmaha in adeer, wuxuu ka bilowday de waa dhulka iyo dadku waa Somaliland weye. Guddoomiyahaas un baa la gaaday Somaliland oo soo socday, maamulka Somaliland oo gobolkiisa usoo socday. Niman Baran baanu joognay oo aanu ugu diyaar garoobeynay oo wax shidaa ma jirin. Casmaadiisa iyo soo dhaweyntiisa aanu ka wadnay.
Fariinta ugu dambaysa aad iminka u diraysaa maxay tahay?
Waxaanu u diraynaa dadka iyo dalku waa Somaliland, waana isdifaacaynaa, waana insha Allah waana ka jawaabeynaa gaadmada yar ee doqoniinada.
Waxaa la sheegayaa guddoomiyihii inuu iminka ay ciidan ku hareereysan yihiin, bal isaga ma la xidhiidhay?
Waa la hadlay guddoomiyihii, Hadaaftin buu joogaa, ciidamadiisii buu la joogaa, wuu fiican yahay, difaac buu ku jiraa, dagaalkuna wuu socdaa.
Waayo, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.